Waan garanay, waan garanay, waan garanayey. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. Afartii garjahoodba sow anuu gacmahayga kuma oodin ishii markay ooshu haraado berri loo aroorin lahaa. Yaman baa inoo badqabtay. Yamanna saraakiishoodii Musabixi Xurdiintii ma soo xidhxidha. Haddaba reer Somalilaanow, waxaanu idiin sheegayna wakaa Berbere oon hal markab iyo hal doon oon damba imanin u diyaargarooba. Sixir barar iyo wax kasta u diyaargarooba. Been idiin sheegi maayo. Waxay warbaahintii Somaliland kusoo celcelinaysaa laba sarkaal oo Xurdiyiinay qabatay, talayo iska dhaadhicinama Israa'iil. War Muuse adeer, maad waxa naga daysa? Ilaahay maad ka baqay? Afartii garjood ma nagu soo wada oday? Dee waa ku sidee? War Muuse, dee adeer, waa ku sidee? Yamantii yaraydna ma nagu soo ooday? Subxaana yaa cadiim. Afartii garjahoodba sow anuu gacmahayga kuma oodin ishii markay ooshu haraada berri loo irkin la. Xurdiintiina ma nagu doonatay? Subxaana yaa cadiim. Dekadda Berbere oo markadbaba iman, doon dambana aana iman, reer Somaliland u diyaargarooba. Xukuumaddana arrintaa keentay. Israa'iil baa maalin wata tiri waanu ictiraafnay. Xurdiintii Berbere iman jirtay ayaaba iska xidhxidheen. Musabixiyow, oh my God, taladaadu way xumaatay adeero. Tii Samaroon baanu ka hadlayn, tii Xurdiintana maynugu bilowda. Hadda waa nimankii Sacuudigu taag heli waayey ee Israa'iil la rafanayso ee cid u taag heli, cidba u taag heli weyday, weliba dalalkaa u taag heli waayey. Dal kastaaba wuxuu jiraa 1500 oo kilomitir, 1500 oo mayl. Inana waxaanu jirnaa 200 oo kilomitir. Musabixi tala xume halkaana maynugu doontay. Anu waxaan caawa idiin sheegaya Berbero laga soo qaxi doono ayaan caawa warkeeda idin hayaa. Berbere oo laga soo qaxayo. Soo rag Xurdiina Musabixi mu xidhin gantaalada Xurdiinta iyo Berbere isku eega wiigan. War yaa Xurdiino, war Ilaahay ma taqaana? War inaadan Musabixi hanoo eegina. War nin talaxumaa baana haysta ilmaad reer hanoo eegina. Waa nimankii Riyaad iyo Jiddo garaacayay. Ma Somaliland oo 200 kilomitir jirta u daahaya? Musabixi, taladaadii xumayd ee qalloocday wataa meel kastaba kasoo uraysa. Maantana Xurdiin ma nagu dooratay? Dekadda Berbera noo badqabto ganacsatadayda iyo shacbiga Somaliland cuntada looga keenay. Tiina ma soo awde? Tiina ma soo awde? Subxaana yaa cadiim. Waryaha Muuse adeer, maxaa kugu dhacay? Ma malaa'igtaa kaa degtay? Maxaa dhacay adeer? Sidii barbarbaad leedahay saddexagale way badbaadi. Maxaa adeer siya? Bal waxumada u sheeg. Maalin walba cadowga Somaliland waxaad maalin walba waxaad samaynaysaa inaad Somaliland cid cadow u samayso. Ninka yaa naga qabtaa? Halkii u dambaysa wataa, halkiina cadowgii naga dhigay. Ninka maanta Xurdiyiinta maa laisku taataabtaa? Nimankan waa khatar, layskuma taabto. Kuwiina maanta waynala culaysiiye Musabixi, saraakiishoodii Berbera ku xidha. War waxbaa ina gaadhay dee reer Somalilandow. Hadday gabdada beriiskii 200 iyo 300 oo dollar idinku tegi weydo oo Puntland idinka keeni waayo ama Jabuuti, weligiin ha tirsanina. Dekada Berberina xidhma weydo. Muuse waa kaa, Muuse waa kaa. Alla, maxaan idiin sheegay? Maxaan koryo hoos ba idinku sheegay? Maxaan koryo hoos ba idinku sheegay? Markii si kasta Somaliland loo abaysu kari waayey ayuu maantana afar sarkaalo Xurdiino xidhxidha. Gartaalada beri laba dhacaag Berbera. Reer Berberow, masalahaan idinku soo dhaweynayaa dee.
Masalahan reer Berbera soo dhaweynaya ile Muuse tale xumaantiisii ayaa xurdiina xidhxidhe. Waa halkii noogu dambeysay, waa halkii noogu dambeysay tale xumaanta Muuse Biixi. Waa cornel 84 jira malaa'igtu ka degtay. Wakaa maantana xurdiintii nagu xidhxidhay. Waa halkii noogu dambeysay. Anuu reer Somaliya waxaan idiin sheegayaa inaad raashinkana Puntland doonan doontaan iyo Jabuuti, malaa'igtuna idinka degtay. Muuse, Muuse, aabba Muuse, aabba Muuse. Reer Berberow, masalahan idiin baneeyay anuu masalaha soo degi doontaan, usoo xagaabaxa masalaha. Bow, bahasha adkaatay, adkaatay. Masalaha yara arabka iska soo dega. Muuse Biixi baa dabkuu soo amaahdee gataalada xurdiyiinta lii gataalada meel allaala meesha qof reer Somaliland ama shacbiga reer Somaliland halka ay jecel yihiin ayuu la soo coleysiinaya. War inkaartan Ilaahay xag inooga keen. War kan yaa nagu soo habaaray? Kan yaa nagu soo habaaray? Waa ninka xurdiyin nagu doondoontay. Waa Riyaad baa seexan weyday, Jiddaa seexan weyday oo min 1500 oo meylu jirta. Maxaad maraysaa Berbero 200 kilomitir jirta? Ka macaasha dewa kaase sacabka Muuse, aaba Muuse, aaba Muuse, aaba xurdi, xurdi abugantaal kaan kaan kaan. Ka macaasha dewa kaase. Maxaa ka hadlaysaan haddaba? Kow tii qadhaadhayd. Waraad baan idiin salaamay, sii sheergaray. Now bahaash way xumaatay. Afartii garjoohoodba Ilaahay baa nagu soo wada ooday. Maantayn Muuse Bixi dooranay aynu farteeda eednay. Ilaahay baa nagu soo wada oodee, kan Ilaahay haynaga qabto. Waa Xasan Sheekh Maxamed isagoo isku nooc. Ilaahay haynaga wada qabto. Xasan Sheekh Maxamed Ilaahay Soomaali ha ka qabto.